Hase yeeshee laga il horreeyey, rasaastana la hubiyey, halkaas oo dagaalku uu ka bilaabmay laba ciidan oo maleeshiyaada, balse sida wararku nagu soo gaadhayeen ay gaadheen guutooyin qaranka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan leeyahay ayaantu idin wacnaato. Cidday nagu cusubna like-tiyo share-ta, subscribe-ka waa xaggiina, channelka inaad kor u qaataan. Waxaan doonayaa maanta inaynu barnaamijkeena ku bilaabano dagaal ka qarxay saaka meesha loo yaqaano Dhoob iyo agagaarkeeda oo u dhexeeya huwanta Laascaanood oo weerar ku hayay beryahaaba deegaanada oo weerar soo qaaday saaka, balse cashar loogu dhigay halkaa, dubna uga noqday meeshaas oo weli laysku hor fadhiyo. Waxaan doonayaa inaynu kaga hadalno, haddii Ilaahay idmo, doorashooyinka iyo halkay marayaan maanta iyo qaabkay u soconayaan. Waxaynu iyadana taaban doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, sheeko Israa'iila oo la qaadaa dhigayo oo Somalilandna lagu shaabadaynayo. Aynu ku bilaabanno meesha loo yaqaano dooxooyinka loo yaqaano Dhoob iyo aaga ayaa saaka waxa weerar ballaaran kusoo qaaday huwanta Laascaanood oo doonayay sidii looga bartay inay gaadmo ku laayaan rag. Hase yeeshee laga il horreeyey, rasaastana la hubiyey, halkaas oo dagaalku uu ka bilaabmay laba ciidan oo maleeshiyaada, balse sida wararku nagu soo gaadhayeen ay gaadheen guutooyin qaranka ah. Meeshaana xaar dareersha ka dhacay, qoladaa huwanta dub baa loo eriyey. Iminkana meel ku dhow ayay doonayaan inay ka samaystaan fadhiisin. Hase yeeshe xabaddu may istaagin, waa la yar kala nastay halkaa. Haddii Ilaahay idhaahdo, faahfaahinteeda wararka dambe ayaanu idinku soo daynaynaa. Waana xaaladdan oo walba ka hadlaynay, daraad baan ka hadlayey oo aan lahaa dilka Cali Baashe wuxuu caddaynayaa inaan laga rabin nabad Sanaag. Nimankaasi waa ogeedeen inay rag hore meesha ku laayeen, gaadmay ahayd, way u barteen sidii oo kale is yidhaaheen sameeya. Waa laga diyaar garoobay, tii ka dhacday waa la ogaa. Halkaas Sanaag intaasaanu idinka haynaa. Welina nooma soo sheegin dhimashada iyo dhaawaca, una malayn maayo in dhimasho badani jirto, dhaawac badanina jiro, laakiin meeshaa in dagaal ka dhacay imkan la isku hor fadhiyo ayaanu idiin haynaa. Wararkana xagga dambe ayaanu ka soo xaqiijin doonaa wixii jira. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, maanta waxay ahayd 23-kii bisha 10aad. Ololaha doorashooyinka oo beryahanba soconaya ayaa maanta waxa uu lahaa xusbiga UCID. Maanta beerta Xorriyadda iyo xarumihii loogu ololeynaya xusbigaa waxaa ka muuqatay natiijo aada u qaaliya oo aan laga filayn Faysal Cali Waraabe. Waxaa ka muuqatay baaxad aan laga filayn. Waxaa ka muuqatay ya population aan laga filayn. Ninkii Faysal maanta farxad buu iskala garan waayey. Meel walba baabuurtii suuqa, maxaan ku dhaha, horta aan yaro eegno in yar ololihii Faysal. Waxaan doonayaa inaan raaciyo khudbad dheer oo musharaxu bartaa ka jeediyey, isaga oo nimanka la idhaha huwantana aada ugu taabanaya, dabcan xusbiyada ay siryanayaanna dhaliila kaga sheegaya. Iyaduna waa tan.
Mayna qabata waxaasi maalintan soo baxo waad arki doontaane, calankooda dhacaya insha Allahu tacaala. Wallaanay hadli karin, oonay hadli karin, oonay ila soo hadal qaadi karin. Godkoodaan ugu tegaya hadday saartaan godkooda, wallaahi wallaahi tallah. War maanu ii hanjabaa nin goofkiisa aan xukumin? War maanu ii aan magaalada Laascaanood haystaa? War maanu ii hanjabi karaa? War mana ciidamada la jabin karaa? Ceeb wey, ceeb buu ina saaray Ilaahay. Ceebta Ilaahay ceebtiisa macalaha kurtay. Ceeb buu ina saaray, ceeb buu ina saaray. Sharafteenaan soo celina, walaalayaal. Mustaqbalkiina yaan la iibsanin. Carruurtaada yar 75% idinka codka bixinaya iyo hooyooyinkiina iyo ku roga, ku roga insha Allahu tacaala. Shuushowba, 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 shuushowba. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.
Naga yeelo Ilaahay kuwii wanaag isfaray naga yeelo, Ilaahay kuwii ciimkoonaysa ha yeelo. Waa in la isdhaqaaleeyaa, waqtigu wuxuu yahay jaarka laga hor jaarka.
Waad daawanayseen baan u malaynayaa. Waxaa jirta haddaba, markaynu intaa dhaafno, caalamka waxyaaba badan baa ka socda, xulufaysi badan baa ka socda, shuraako badan baa, alliance baa ka jira. Waxa weeyaan Jamhuuriyaddan Somaliland waa qaran, waa qaran madax bannaan, waa qaran u madax bannaan cidduu heshiis la gelayo, ciddii ay isku danaysanayaan, ciddii uu ka dhex arka danihiisa. Hase yeeshee warar aan la xaqiijinayn oo aan meel loogu hagaaga aan lahayn ayaa waxaa qaadaadhigayay idaacada Carabta, kuwa Soomaalida, taasoo laleeyahay taxaaluf baa ka jira Israa'iil iyo Jamhuuriyatul Ardu Soomaal. Annagu ma hayno caddaynteedana, ma hayno meel Somaliland ay Yuhuud ku siisay saldhig. Annagu maano maqal, ma hayno. Waxaanu se ka daawanaynay idaacado badan oo caalamka ah. Haddiiba se ay jirtoba, kaba soo qaad, kaba hee soo qaad. Qofku haddii uu reer Banu Israa'iil oo dowladda oo United Nationka caalamkoodu ka taagan yahay uu xidhiidh la sameeyo, xidhiidhkaasoo aan ahayn mid shirqoola ama cid lagu shirqoolayo, oo uu danihiisa ka dhex arko, Somaliland kama liidato dalalka Carabta ee la shuraakada ah, dalalka Carabta ee safaaradaha ay isku leeyihiin, dalalka Islaamka ee safaaradaha isku leeyihiin kama duwanin. Horta taasi waa kow. Waxaa noo raacdaa 1960-kii markii aanu calanka qaadanay, Israa'iil waxay dalkii koowaad ee na aqoonsaday. Waa laba. Waxaa timi dagaalka maanta ka soconaya Qasa. Dagaalka maanta Qasa ka soconaya, gantaalihii Eeraan ku riday dhexda waxaa ka qabanayay dowlado Islaama. Bal iskabadaa taxaalufe, qaar muslima oo Islaama ayaa Eeraan gantaaladeeda dhexda ka qabanayay. Masar waad aragteen, waa dooxa Hargeysa labadiisa daamood. Falastiin waxa ku dhacayo waa aragteen. Masar waa dal Carbeed. Waxaa la yaabanahay waxa Somaliland oo aan waxeeduba caddayn oo aan la hubinin loo qaadaa dhigayo ee laleeyahay Yuhuud bay keentayey, Yuhuud bay la shuraakowdayey, Yuhuud bay soo daba. Marta idiin sheegaya anugu Soomaalida maqal juud wamaa juud. Nimanka marka dambe macaabadda laaci doona ha wafdi baa noogu maqan. Juud wamaa juud ayaanu heshiis la soo gelayna haddaan doono. Oday, dalkan annaga ayaa iskale, qarankan annagaa maamula. Dantayada haddaanu ka dhex aragno juud wamaa juud, saldhig baanu ka siinaynaa waddankayaga. Waar waad garatay soo maaha? Waxaan kuu sheegayaa adeerow, dunida iscidhiidhiday iyo waxaa dowlada camiray, mid kastaa calan gaara iyo mid kastaa calan gooniyo calaamado gaaraya waxay leedahay cinwaan in gaaraa loo cayimay, cid baa marag looga dhigay. Ya dalkeenuna waa kaa carrada Somaliland, warkeeduna wuu cad yahay. Ciilqabe iyo xaasidkii, ya ciilqabe iyo xaasidkii caloolxumo noo hayo. Ya ma quusatid ciirsilaay, ma quusatid ciirsilaay. War haddaan Yuhuud keenayo, war haddaan keenayo Xabashi, war haddaan keenayo juud wabaa juud, war haddaan keenayo tan anaa ka taliya dadkayga, anaa kaa og waxa u dana muslimka, waxa u dana anaa kaa og. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa halkan ku taalla. Laakiin dacaayadda dharaqaanka annagu Yuhuudna maanaan soo dejin, lamana arag, la caddayn maayo. Kumaa fadhiya shirka? Kumaa soo dhigay? Maxaa soo dhigi weydeen sawirada? Maxaa heshiisyada soo dhigi weydeen? War waxaan kaga tegayaa warseediyaal kala quusanay qoomalaada koonfuray. Midda labaad, dadka Somaliland waxaan leeyahay, war hoos wuxuu eega, war hoos wuxuu eega, war hoos wuxuu eega. War dacaayadda laydin samaynayo, war muslimka laydinka horkeenayo, war arrintan way gura fog tahay. War isku duubnaada, war mid qura ahaada, war cadowgiina garta, war nacabkiina garta. Sheekadaa haddaba reer Banu Israa'iil waxaa aad iyo aad igaga sii dhuun daloola Cabdilqaadir Aadan Carab oo isaguna in ka odhan doona.
Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay saldhig ciidan ka samaysato Somaliland si ay u xoojiso tallaabooyinka ammaankeeda ee ka dhanka khataraha Xuutiyiinta ee dalka Yemen.
Islamarkaana ay xoojiso awooddeeda la socodka marinka Baabulmandab ee kulaalaya Somaliland. Hindisaan istaraatiijiyadeed ayaa, sida ay sheegtay warbaahinta Middle East Monitor, waxa ay ka turjumaysaa hamiga guud ee Israa'iil ee gobolka, waxaanuu iftiiminayaa dhaqaaqyada juqraafiyadeed ee cakiran. Maaha oo keliya Israa'iil, laakiin sidoo kale dalal kale oo ay ka mid yihiin Hindiya, Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ayaa muujiyey xiise ay u qabaan inay saldhig militari ka samaystaan Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya oo dal ay jaar yihiin ayaa heshiis la seexatay Hargeysa, kaasoo ay ku oggolaanayso inay hesho saldhig ciidan oo badda ah iyo adeegsiga dekedaha Somaliland. Somaliland oo aan haysan aqoonsi buuxa ayaa kasbatay dana caalami ah, maadaama ay ku taallo goob istaraatiiji ah, xuduudka ay wadaagaan Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, kuna faantaa xeebta dherarkeedu yahay 460 mayl oo u dhiganta 850 kilomitir oo ku dhararan gacanka Cadmeed. Somaliland waxay ku taallaa meel u dhow marinka halista badan ee ay maraan ku dhowaad saddex meeloodoo meel xamuulka badda ee dunidu. Faa'iidan juqraafiyadeed ayaa ka dhigaysa Somaliland saaxiib soo jiidasho leh oo ay leeyihiin waddamada doonaya inay saldhig ka dhigtaan gobolka, gaar ahaan marka la eego xaaladaha amniga badda, dadaalada la dagaalanka budhcadbadeeda iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Danaha Israa'iil ee Somaliland waxaa laga arki karaa dhowr muraayadood. Ugu horreyn, waxaa dabada ka riixaya walwalka amniga qaranka Israa'iil oo taariikh ahaan dareemaya nugul, iyada oo ay jiraan khataro laga dareemayo quruumaha Carabta ee ku xiran. Waxa uu doonayaa inuu dhiso joogitaan istaraatiiji ah si kor loogu qaado awooddiisa difaaca. Khibradda Israa'iil ee dhinaca tiknolojiyadda beeraha ayaa si gaara faa'iido ugu yeelan karta, maadaama oo ay Somaliland ku howlan tahay tacabka beeraha oo ay aad ugu tiirsan tahay xilligan cuntada laga soo dejiyo dalka dibaddiisa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale door muhiima ka ciyaaraysa arrintan soo shaac baxday ee Israa'iil. Imaaraadka ayaa xilligan xidhiidh fiicana leh Somaliland, isagoo sidoo kale ka hirgeliyey maalgashi.
Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul iyo horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.